Aan ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada xisbiga Waddani ee soo abaabushay xafladdan, dhallinyaradaasoo kaalin weyn kulle xisbiga si wacan u shaqeeyey, uga shaqeeyey dhallinyaradii Somaliland, runtoodiina kaalintoodii gutay oo si wanaagsan uga soo baxay. Waxaan odhan karaa way kasbadeen dhallinyaradii Somaliland badankeedii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanada labada gole oo iyaguna waajib weyn gutay oo dalka u sameeyey xeer taariikhi noqon doona. Maanta 20-ka February waa laga sheekeeyey halkay dabada ku hayso iyo xaggay ka timi. Horta xildhibaan Khadar Guun ayaa si wacan uga shaqeeyey. Aniguna maalintaa 20-ka February 1982 waxaan joogay Burco maalintaa maalinteeda, waanaan ka qayb qaatay mudaharaadkaa. Laakiin saaxiibkay xildhibaan Khadar isagu abaabulku ku jiray, anugu waan yaraa, inuu iga yar weeye halkaa ka caddaatay. Waxa uu tiriyey dhammaan mas-uuliyiintii gobolka Maroodijeex ee Hargeysa haystay. Waxaan filayaa anigu haddii aanan khaldanayn inuu badho saab ahaa Ismaaciil Suldaan Cali Suldaan Madar oo ay Suldaan Cismaan walaala yihiin. Taliyaha qaybtan waxaan filayaa berigaa nin la odhan jiray Jelbar inuu ahaa. Markaa subaxii habeennimadii baa naloo sheegay, annagoo markaas subaxii baanu macallimiinta iyadii oo boodhar sida iyo ardaydii naga waaweyneyd ayaan ka raacnay meel bartamaha Burco, laamiga halka gooladda iminka u dhow. Biriishka markaanu dhaafnay kaalinta iminka Haas halkay tahay ayay dowladdii oo guuraysaa nagaga hor timi. Waxaa ka soo horreeyey nin wadan jiray berigaa haystay ciidanka ka mid ahaa civil dresska oo Caananug loon jiray, Caananug reer Geesi originally ahaa, ayaa halkaa naga yimi, baaskoolad qudhuu sitay. Macallimiintiina hor socday waxaan ka xasuustaa nin la yidhahaa Cabdi Askari, aanu malaynayo dhintaa, Allah yarxame, iyo Cuumir Sajawe oo iminka Maraykan ku nool oo boodharka siday. Markii dambe Elji Daraawiisha baa halkaa istaagay, rasaas bay rideen, waa la yaacay. Bahashii gas mask la odhan jiray ayay aada noogu badiyeen, nagu rideen. Horta 1982 gas masktii indhaa igaga dhacday, waxa iigu xigay gas masktii mudaharaadkii dhowaad igu dhacday. Labadaa gas mask baan weligay arkay, wallaahi labadaasaa indhahayga isugu ka xigay, 1982 iyo 2021-kii. Labadaa gas mask dee midna xukuumaddii Siyaad Barre igu riday, midna xukuumadda Muuse Bixi. Markaas 1982 SNM waxaa lagu dhawaaqay bishii Abril 1981, 10 bilood bay qiyaastii jirtaa. Marka mudaharaadkaasi waxa uu noqday kii huriyey kacdoonkii ka dhashay wixii la ohan jiray gobollada waqooyiga, waana markaa ay tallaabistii sidii Khadar Guun sheegayey ay badatay. Intaa kadibna waxaa bilaabmay in la soo xoojiyey ciidamadii hangashta, nabad sugidda, CID da, dabagalka, xuudhaanka iyo waxyaalihii waxaa la odhan jiray. Waxaanaan odhan karaa waa maalintii bracturka gobollada waqooyi wixii la odhan jiray Somaliland iminka ah ay bilaabmeen. Marka runtii dee dadkii SNM ka tirsanaa waxay ahayd taariikh inay u noqoto in dhallinyaro maanta la xidhxidho. Waan arkayay dee Ilig iyo Cabdimaalik iyo ninkii qoraaga ahaa ee la odhan jiray Cabdiraxmaan Abees iyo inay xorriyaddoodii dib u heleen. Laakiin dee xidhxidhka noocaasi waxay ahayd inaynu taariikh ku qaadanno oo aynu ka waantowno. Marka waxaan leeyahay aynu ka nasanno xukuumaddaa imika, waxaanaynu ku beddeli karaa inaynu codkeenna aynu ka codayno, una codayno xisbiga Waddani musharaxiisa iyo musharax ku-xigeenkiisa, si aynu dowlad deggan oo dalka horumar gaadhsiisa aynu maxay ahaydtay u dhisanno oo dhallinyaradana ka warhaysa.